Sodhada kheyr, waxaan daawan doonaa xaaladii ugu dambeeyay maxaabiistii la isdhaafsaday maanta magaalooyinka Hargeysa iyo Garow ka kala degeen, sida SSC Khaatumo maxaabiist isdhaafsigaas loogu bahdilay iyo gacanteeda SSC wax ku jiro inaan isweydiino ayaan rabnaa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey kacdoonka dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdile Mustafa Cagjar dooda udhexeyso iyo meesha ay maraysan waan soo gudbi doonaa. Xaaladaha ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo la sheegay in markaasi xaalad jawi degan oo isbedel ah uu ka jiro maadaama maxaabiistii la isdhaafsanay. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaalad ugu dambeeya dagaal aad u culus oo Ceeldheer ka socdo oo markaasi macuusliyada iyo ciidamada dowladda isku dhinaca iyo kooxda Shabaab udhexeeya waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa sawirkaas gadaasheeda inkaga muuqdo, waa SSC markay maxaabiist sii deynaysay oo dharka dareeska calanka Soomaaliya loogu labisay track suitka. Haddana dharkii suudadaa loo geliyay nimankii. Somaliland suudada soo gelisay, Puntland suudada usoo gelisay nimanka maxaabiista. Somaliland waxay soo deysay 11 maxbuus, kuwaana waxay sii daayeen 15 maxbuus. Puntland maxaabiist sii deysay waa isla kuwii SSC oo Puntland qayb ahaan loo geeyey. Marka Puntland waxay suud u gelisay, maxaa la yihahdaa, maxaabiista ay sii deynaysay, Somaliland oo usoo gelisay. Marka sawiradii SSC ayaa lasoo qaadanaya oo dharka calanka Soomaaliya qabo. Markaas waxay leeyihiin dadku kala gobsan, dadkan oo wax sii daaya kala gobsan. Waxaan anu fahmay in maadaama suud loo soo wada labisay in labada madaxweyne iska warqabaan, Siciidani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Qaabka lagu soo labisay markaa fiirso, laba noo iska warqabto waay. Waxaa marka lagu bahdilayaa SSC maxaabiistii soo deysay suud uma xirnayn. Haddiiba lacala suud loo xiray nin maxbuusoo la sii daayay, suud wuxuu ka fiican in la sii daaya uga fiican. Midda kale, maanta haddii SSC lagu bahdilo baraha bulshada la yidhaahdo ee dadkan suuda u xiran waa laga gobsan yahay la yidhahdo, SSC meeqa maxbuus ay hadda haysaa? Maxaabiista ugu tira badneed aa ku jirta Laascaanood oo Faysal Cadi Bootaan ay raggooda ay kamid yihiin. Haddii marka maanta hadal xumo iyo dhaqan xumo iyo dhaga hadal lagu sameeyo, kuwaas meesha kama baxayaan. Reer Somaliland waxaa waaye, horta Puntland inteedii waa heshay 11 maxbuus oo midna Warsangel yahay, 10na Majeerteen yihiin. 11kaas maxbuus ayay meesha ku lahayn sida la sheegay, wayna heleen. Marka dhiiqada yaa la gelinaya? Waxaa la gelinaa oo Puntland iyo Somaliland dhiiqada gelinayaan SSC, laakiin SSC xaniya ka heystaa Somaliland, waxba ma samayn karto. 290 maxbuus oo kale ayaa meesha ku xiran. Marka sidaa kuwaas kusoo deysa laheyd iyo sharaftii iyo wanaaggii laga raba mogiye. Midda kale, Puntland waxaa hadlay Jenaraal Jimcaal, wuxuu yidhahday: "Waxaan u mahad celinaa Sayid Cabdullaahi Deni oo marka hore maxaabiistii xirneed sii daayay." Hadallada layaab kale ah waxay ugu noqotay maamulka Puntland: annagaa bilownay haddaa Puntland nahay inaan maxaabiista sii dayno. Inkastoo marka dambe Khaatumo maamul aqoonsada waa u hambaleyna uu gadaal ka yiri, haddana marka hore wuxuu yidhahday Jenaraal Jimcaale, maxaa la yidhahdaa, annagaa sii dayna maxaabiista, Siciidanan waan kaga mahad celinaya sii deysmadaas. Arrintaas horta qalad weyn oo galay ahayd Jenaraal Jimcaale. Wuxuu kaloo sheegay in maxaabiista la sii daayay oo ku faraxsan yahay in lasoo daayay kuwa Somaliland ka xirtay, asagaan amarka uu lahaa inuu dagaal geliyey. Marka almuhiim waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo maxaabiista sii daysa ayada kasoo goday, ayagii dowladda Soomaaliya wada hadlay. Marka halkaasa waxaa laga dhex raadinayaa siyaasad ama maxaa bahdilaad SSC lagu sameynayo. SSC saas kuma bahdilmayso, maxaabiistan waxaa waaye way sii daysay, haddana kuwo kaloo tiro badan oo tiro badan ay haysaa. Haddii marka Dhulbahanta laga reebo maxaabiista lasii daayey iyo haddii suudad loo labiso nimanka lasii daayey, waxaasoo dhan SSC wax micnaa u haysa malaha. SSC 290 maxbuus oo kale gacanta ku hayaan, wayna sii dayn doonaan, laakiin waxaa ka horeyso in kuwa Laascanood markaas laga haysto in loo soo daaya ka horeyso. Waxaa la isku bahdilayo baraha bulshadan wax micnaa ma sameynayso. SSC dadka gobsan ma jiraan, la kala gobsan waxbaa lagu soo qoran baraha bulshada. Arrintaas waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa dhaqaaqyada ciidan oo ka jiray Qorlugud iyo markaasi Oogi, meelahaas oo la hakiyey. SSC iyo Somaliland wax dhaqdhaqaaqa hadda kama jiraan. Waxaana loo hakiyey maxaabiis in la isdhaafsadaa la rabaa, in wanaag la sameeyaa la rabaa, isdhexgal bulshaa la rabaa. Laakiin Somaliland waxay inkiraysaa jiritaanka SSC, Puntland waxay inkiraysaa jiritaanka SSC. Inta wax la inkirayana waxba ma hagaagayaan. Inta wax la kala inkirayo oo dadkan aqoonsigooda loo diidan yahay, waxba ma saxmayaan. Taas aan marka u sheegi lahaa Somaliland ay waqti isaga lumin, Puntland ay waqti isaga lumin, in SSC Khaatumo qolo walba qolada kala qaadato yase waqti isaga lumin. SSC waqtiga la qaadina way soo dhaaftay, maamul toosay noqotay, arrintan way soo gabagabowday. Marka dhaqaaqyada ciidan oo xuduudaha ka jireen wax loo hakiyey waxay tahay in maxaabiista fursad la siiyo. Ummadda Soomaaliya in la isku dhameeyo SSC Somaliland markale dib u dagaalamaan wax micno ma keenayso. Waxaa fiican maxaabiista in la isdhaafsado, nabad ee dhacdo, maamulka SSC loo daayo maamulkeeda, Somaliland maamulkeeda loo daayo. Waa kuwa hadda iyaga kacsan oo Habar Jecel iyo Habar Awal ay leeyihiin suuragal ma ahan, way qarabantahay Somaliland ay leeyihiin. Marka arrintaas waxaan leeyahay ha la qaboojiyo Soomaaliya, dilka ha la iska daayo, dagaalka ha la iska daayo, nin walbana meeshiisa ha haysto. SSC booskeeda ha joogto, Puntland booskeeda ha joogto, Somaliland booskeeda ha joogto, dhib ma jiro.
Waa la wada noolaan karaa, nabadda waa dhici kartaa, waa la isdhexgeli karaa, bulsho waa deris walaala ah. Laakiin ha la iska daayo waxyaabaha baraha bulshada la isdhex marinayo iyo xabadda laisla daba taagan yahay iyo waa cibaadaystay iyo waxaa la iska dhaafo. Wax natiijo laga keenayo malahan, horaa loogu daalay. Marka haddii qof walba isku dayo inuu wax dilo ama inuu wax dhibaatay ama wax qaxiyo, waxba laga faa'iidi maa. Yoocadan tegaynaa ma shaqeynayso, yoocadan tegayna ma shaqeynayso. Yoocada wax ka sokay dhul iyo dhibaato ka sokayso. Marka intaa yoocadan tegayna leedihiin reer Somaliland iyo bariga Sool aa leedihiin, waxba idin masaxmayaan. Reer Somaliland waa dad sharaf leh, meeshooda ha joogaan. SSC waa dad sharaf leh, meeshooda ha joogaan. Puntland waa dad sharaf leh, meeshooda ha joogaan. Dowladda Soomaaliya iyo howleeda kale meelaheeda ha joogaan. Nin walba meesha hadduu imaansado, maxaa dhib oo jiro? Dhib ma jiro, dagaal ma jiro, wax kaloo lasa daba taagan ma jiro. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya xaalad qasaa ka jirto. Ninka Cabdille waa kasoo hadlay oo yidhahday nimanka la yidhahda ragga sarsare ee mas-uuliyiin dalka Etoobiya waxaan u sheegayaa inay tixgeliyaan shacabka cabashadooda, oo waxay leeyihin Mustafa Cagjar xilka ha laga qaado, sarbeebe oday. Marka asaga ayaa soo socda musharaxa sidaa ujeedo. Dee Cabdille hadduu kusoo laabto dowlad deegaanka, waxaa waye howlo culusaa soo furmaya. Cagjar oo isaga bixi doonaa Etoobiya, meelo kaloo iska dhiibi doonaa, Muqdisho tegi doonaa, ma Yurubtaasoo iska aadi doonaa, lama oga. Laakiin Cabdiley inuu soo socdo meesha ka muuqatay. Federaalka xil looga magacaabi rabaa mase dowlad deegaanka marka loo dhiibi rabaa? Arrin isweydiin mudan waay. Marka haddii dowlad deegaanka loo dhiibo ninkaas, horta ajaanibta uu necab yahay, Amxaara Amxaare iyo Oromo Oromo iyo waxa uu sikina hoosu ka siinaa baasha. Laakiin wuxuu ku xun yahay Soomaalida kusoo noqonaa, dhagta ka gedinaa, Soomaali badanoo madax jibis ku bilaabanaa iyo xarig iyo wareer. Marka xaaladda way qasan tahay. Mustafa Cagjarna jahwareer badan ku jira. Odagana qoraal dheer Amxaarada u diraa Abiy Axmed oo leefleefay, wuxuu leeyahay: Abiy, waa mahadsan tahay, waxaa waaye nin fiicanaa tahay. Qaladaan galay shalay markii xabsiga Qaleeti aan aadayay, waddo qaldan aan maray, haddaan waddadii markaas kasoo laabtay, waana ka shalaynaya. Marka waxaa umalaysaa in Abiy Axmed oo kadib ordaya odayga oo dhihi doono meel madaxa ii geli oo xataa Cagjar igu bedel. Marka howlo waaweynaa soo socda, howlaha soo socda waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Tooshka laisku ifinaya, waana la isgaadgaadaya dowlad deegaanka. Midda kale, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaga naftikooda waxaa waaye xarig iyo howlo badana ku socdo. Ninka Mustafa Cagjar ay gafeedhi iyo culeys badan ay saarayaan oo dadka shacabka ay saarayaan. Marka arrintaasna waxaa leeyahay waa laga wanaagsan yahay. Arrin isbedel ah oo naxariis dadka oo markaas soo jiidasho ah dadka ha loo sameeyo. Cagjar hadduu joogo, waxaa waye nin Soomaaliyeed, inuu madaxweyne dowlad deegaanka ka noqdona xaqa uu leeyahay. Maantana uu ka yahay 5 sano ka badan iyo 6 sano ka badan uu hayaa. Haddii marka maanta dadku ay rabaan ayaga haysanay, haddii se rabin ayagaa iska tuuray. Inkastoo magacaabidda ay ku imaanayso dhanka Abiye ka imaanayso, haddana shacabka in loosoo dhex maro, la yidhaha shacabkii madaxweynaha laisu kiciyo oo waddo laga dhigto, wax fiican maaha. Waxaa fiican haddii Cagjar oo xilka laga tuuray oo Abiy Axmed go-aansaday xilka inuu ka qaado, inuu ka qaado, wax micnaa ma leh. Laakiin in ninkii kacdoon lagu sameeyo, baraha bulshada loo kaco, wax lagu soo kiciyo, la yidhaha hala galo, inta hala wareeriyo, hebelaa soo socda, wax micno ma sameynayso. Cabdillah haddii rabo in la magacaabo, toos ha loo magacaabo. Laakiin ummadda Soomaliya iyadoo laisku dirin, isnicin, banaanbaxyo dhicin, laisdilin, dowladaanka laisku faquqin ayaa marka wax walba la isdhaafsan karaa. Marka arrintaas waxaan leeyahay hala dejiyo, weji kale ha loo yeelo. Foodada iyo dhibaatada faraha badan ee dowlad deegaanka lagu furayna la iska daayo. Dadka shacabka la xiraayo iyo maamulka naftigiisa uu xirayana ha iska daayo, jawi degan hala geliyo. Dhan kale hadda aadno deegaanka Ceeldheer, waxaa ka socdo markaasi dagaal aada u culus oo markaas u dhexeeyo kooxda AS iyo nimanka lagu magacaabo ciidamada Macuusleyda iyo ciidamada dowladda. Dagaalkaasina aad ayuu qaraar yahay, waxaana weerarka qaaday ciidanka Macuusleyda oo dadka deegaanka ayaa weerarka qaaday. Dagaal culusana halkaas ka socdo, waan arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalkaasi. Ciidamo tiro badan halkaas la geeyay, gurmadyo ayaa sii gaaray, waana Ceel Dheer oo dhanka Galgaduud waaya. Marka xalku ma sahlano, baashu isku milan tahay. Shabeellaha Dhexna qayb ka haystaan, Galgaduudna dowladda qayb ka haysato, wixii dhan waa isku dhex milan yihiin. Marka qaab loo kala maarayo iyo qaab loo kala saaraa la rabaa oo waxaan weji ay yeelato, ama dhinaca Shabeella Dhexe labada wareegaan, Shabeellaha Galmudug markaas Galguduud la aado, saas baasha loo kala saaro. Laakiin wixii isku dhex qasan, xagga dagaala ka socda, intana dagaala ka socda, dhexdana waa banaanta, dagaal kama socdo, waa iska jaha wareer. Marka wixii kasoo kordho iyadana dagaalkaas socdo waa arki doonaa. Ninka Aadmadooba waxaa la sheegay in ninka xildhibaan Cabdullahi Abiib uu iska daayay oo markaa xilka qaadistiisii uu ka laabtay. Asaga oo ka laabtay haddana weliba lagu dhegay. Waxaa leeyahay waa inaad qabataa baarlamaanka si markaas aan xasanad kaaga xayawin wey odaygu. Marka hadduu xildhibaanka iska daaya, xataa culayska weli waa saaraya. Marka kalfadhiga inuu furmana waa arrin dhow ma ah oo weli way taagan tahay. Marka wixii kasoo kordho iyadana waa arki doonaa. Sidaa daraaddeed xaaladda markaasi mar walba meesha ku dambeysa soo gudbinaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lan kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.